Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Halkan aan mareyno waa suuqa xoolaha. Dalabaadkiina mar walba waxaa tixgelinaa dadka dhulalka qaabka ay u raadiyaan. Qofka dhul raqiisa oo Siyaad Baraa rabo, xaafadda ugu dhow uu ka heli karo aa maanta u soconaa. Haddaa rabtid dhul raqiis ah, lacag yar, rasiid iyo sabarloog Siyaad Baraa wato, xaafadda ugu dhow oo aad ka heli kartid magaaladan ku dhex yaalo waan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Dadka su-aalaha qaabka ku weydiinayaan mararka qaar waxaa is leedahay, dee qofkan weligiis dhul ma gadanin miya, ama dhulka qiimihiisa magaalada Muqdisho wax fikrad ah kama haysta miya? Qofaa wuxuu rabaa magaalada bartamaheeda, wuxuu ku leeyahay 20,000, 30,000, 40,000 wax ku rabaa. Okay, 40,000 intee wax looga heli karaa magaalada? Wax waa uga heli kartaa, waa lacag fiican, laakiin magaalada santaraalkeeda meelaha lacagahaas lalama haweysto, xitaa 100,000 aan lala haweysanin meelaha qaar. Waxaan rabaa muuqaalada inaad dhuuxdaan nuxurkooda, anigana aan idiin faahfaahiyo wax walba oo xog ah oo meeshan ku jiro. Sidoo kale in aad qiyaasta magaalada kala socotaan muuqaaladeena. Haddaa xitaa dhul rabtid inaad gadatid amaba aada gada rabinin, mar walba muuqaaladeena way ku anfacayaan. Waxay kuu anfacayaan, waxaad la soconaysaa xogta magaalada, dhaqdhaqaaqa dhulalka, qaabka iyo meelaha meel walba qiimaheeda sida uu yahay. Dadka aadka noola socda way ogyihiin. Weliba waxaan u mahad celinayaa dadka igu xiran oo ilaa dhowr sano igu xirnaa, muuqaalkii aan soo dhigana uusan dhaafinin, ayagoo xitaa aan dhul gadanaynin. Ujeedka ay leeyihiinna ay tahay inay shaxda magaalada, qiimaha meel walba loogu talageli karo ay ogaadaan. Laamiga suuqa xoolaha waa hadeertan. Waxaa soo dhaafnay xero Maslax, waxaan usoo leexanaynaa xaafad la yiraahdo Nambar 10 oo ka tirsan degmada Yaaqshid. Degmo ahaan degmada Yaaqshid ay ka tirsan tahay, xaafad ahaan suuqa xoolaha la dhahaa, magaceeda qaaskaana waxaa la yiraahdaa Nambar 10. Nambar 10 dhulkeeda xaafadan inta badan waa Siyaad Barre, rasidiisa holoog Siyaad Baraa waa. Xaafadan waa la degan yahay, Soomaali oo dhanaa degan. Saa aragtaan wadadan jayga hadda aan kasoo leexanay ilaa ya way furan tahay, macnaha ilaa xoogaa badan bay furan tahay oo ay sii jayga uu sii saaran yahay. Waa meel jawi ahaan markaa fiirisid degan oo aan ahayn xaafadaha aadka jaamka oo buuqa badan. Caradeeda markaa fiirisid carasan oo quruxsan ay leedahay. Waxay leedahay xaafadan BL. Saa ujeedaan mootan way ka shaqeynaysaa. Haddaa rabtid mootaa ku imaan kartaa, haddaa rabtidna BL ka soo raaci kartaa. BL-ka xaafadan laga raro waxaa lagu raacaa 5,000 oo shilin Soomaali ah. 5,000 oo shilin Soomaaliya lagu raacaa. Wuxuu ku geynaa suuqa meesha adeegu ku istaajinaya. Waa soo adeeganay, shan kale kusoo raacay, xaafadaada way joogtaa. Waa easy. Suuqa xoolaha dadka ma fahansano, laakiin magaalada Muqdisho meelaha ugu fiican ay ku jirtaa, waxayna ku fiican tahay suuq weyn baa ku yaalo. Magaalo muhiimadeeduna waa suuq. Bini aadanka noloshiisuna waa quutulyoom, micnaha maalintaa qofka wuxuu cuno. Qofka hadduu quutu yoomi helo, wax walba wuu qabsan karaa. Laakiin magaaladan si kastay u qurux badan tahay, suuq weynuu qofka danta yar iyo qofka taajirka iyo qofka dhexdhexaadkaaba wada caawinaya hadduusan ku oolin, wax ay tahay malahan. Markaa maqashid suuq, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid magaalada meel kastoo ka tega waxaa laga yaabaa inaan ka helo supermarket weyn oo aan ka adeegto. Kama hadlayna kaa. Xaafadii aan ku dhex soconaa, dhulka iibkaana waan idiin wadaa, ha degdeginina. Suuqa xoolaha kasoo bilaaba ilaa booska iibka meeshuu ku yaalo fideoga idinku geynayaa. Aada u fiirsada si su-aalaha ay u yaraadaan tirada badan, leanna muuqaalkan wuu dhammaystiran yahay. Okay, suuqa xoolaha dan yar iyo qof dan yar iyo qof taajiraba way ku noolaan karaan. Micnaha wax walba wuu jamciyey. Jamcintaas uu wax walba jamciyey waa waxa muhiim siinaya levelada dadka ayagoo nuuc walba ah inay ku wada noolaan karaan. Level sare, mid dhexe, mid hoose, intaba waa lagu noolaan karaa. Qudaar ha dhihin, caano ha dhihin, hilib ha dhihin. Waxaa laga yaabaa qofaan maanta dabka shidan karinin oo aada u jaab yar, waxba aan haysanin, Suuqa xoolaha hadduu degan yahay, $1 inuu maalintaa ku dhergi karo adeeg inta kusoo gato. Xaqiiqdi hilib waxay gadaan goobgoobeys ah, waxaa la gadaa qudaar sidoo kale goobgoobeys ah oo dadka danta yar anfacaya. Marka meeshu haddaysan sidaa ahayn, nolol kaleeto ma taalo. Macnaha dadka sare uun meel ay ku noolaan karaan ama dadka dhexe uun meel ay ku noolaan karaan meel ma aha. Xaafadda waa tana booska iibka ah oo aan idiin hayana, anigaa dhex taaganba. Meeshaanu ku yaalaa. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Korontada waa ujeedaan, way dhex mareysaa. Xaafadihii waa kuwaasaa, si waadaxa waa arki kartaa. Gurigaas buluuga ahna hadeertaan waa masaajidka aa soo agmareynay. Masjidka waxweyn ma u jiro, wuu u dhow yahay, wax yaroo loo lugeyn karo weeyaan. Waana dhul dalcad saaran. Maxaa daliil waa inuu dalcad saaran yahay? Meeshaa taaganahay iyo magaalada kaleeto siday hoos u tahay bal eeg. Waa taaganaha annaga hadda, magaalada kale hoosay gashay. Booskana meeshaanuu ku yaalaa. Booskan sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumiinti Siyaad Baraahu wataa. Marka xaafadan taagan tahay Daarusalaamna waa arkay. Waa taas dabaqyadaas idiin muuqda ama guryahaas idiin muuqda, guryaha Daarusalaam waay. Qoraxda maadaama ay hadda saan u weecatay, shucaaca ama iftiinka qoraxdan saamaxaynin in si toosa loo arko. Masaajidkana waa kaas. Wax zoom ma sameynin, caadiyaan u taagannahay. Wadada oo booska hormareyso geedahana ka baxay, wadada in la falay rabtaa. Wax kale oo caqabadaho taagan ma jiro. Jidkan haddii lasoo falo oo geedaha laga jaro, cagafka waxaan u maleynayaa saacaddii $60 ay ku shaqeysaa. Waxyaabaha dadka aniga aan aadka ula yaabo oo aan ku booriyo markaan arkay dadka meelahan oo kale degan waxaa waaye, cagaf inta aad soo qaadatay saacaddii $60 kuugu shaqeynayso baa xaafad dhan juq la tahay. Qiimo ahaan xaafadaas qiimaheeda wuu kobci lahaa, dhulkii dhul deegaanoo qurux badanuu noqon lahaa, laakiin dadku uma jeedaan. Geedihuudkaasay iska agfa fadhiyaan. Waxaa moodaa geedihuudka inay walaalo yihiin, saxna ma aha. Hadda booskan meeshan ku yaalo iyo masaajidka way isku muuqan lahaayeen wadadaas haddii cagaf la mariyo, waxba iskuma jiri lahayn, laakiin looma socdo. Nin walba wuxuu fiirinaa ninka kale, saasna horumar iyo nidaam intaba ku toosayaan. Almuhim, booska meeshaanu ku yaalaa waa Siyaad Barre, waa 20 15 cabirka uu ku fadhiyo, jihadiisa waa koonfurujeed. Lacagta lagu rabana wax weeyaan $10,000. 10,000aa lagu rabaa. Waa rasiidii sabarloog Siyaad Barre. Xaafadda waa nambar 10, Maslax marka wax yar la dhaafay ku taalaa. Suuqa xoole area ahaan ka tirsan tahay. Waa deegaan koronto leh, biyo leh, dee qofku uu Ilaahay ku suganayo, maasha Allah. Xaafadahan oo kale saan u jaban waxaa arki doontaa 5 sano kadib ama 3 sano kadib meel la istaaga xaafadan ayadoo yeelan oo jidadkeeda haawey noqdeen oo aada ay ugu kala kacday, laana lacagtuna hadda way yartoo dadku way soo jiidanaysaa. Meesha ay ku taalane waa meel fiican markii loo fiiriyo dhulka iyo suuqa intay u jirto iyo laamiga waxa dhan. Aniga hadda laamiga kilomitir kama soo saarin booskan intuu laamiga u jiro, laakiin sida kaleeto muuqaalka 100% waa muuqaal aa fahmi kartaan, su-aalo badanna aysan idinkaga soo bixinin haddaad si fiican u daawateen. Qofkii su-aal qabo, qofka u baahan, WhatsAppka cod ha noogu soo reebo. WhatsAppka haddaa cod noogu soo reebtaan, waan idinkaga soo jawaabeynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.